Dambayn waxaanu rabaa inaan idin xaqiijiyo inaanay murashax u taagan jegada madaxweyne haddii Ilaahay idmo muddada soo socota ee uu dastuurku xadeeyo intii ay noqonayso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa doonis shacab, waa doonistaydii shakhsiga ahayd oo aan ku aqbalay doonistii shacabka, waa go'aanaan qaatay oo aan dib uga noqosho lahayn.
Salaamullaahi calaykum qaraaba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 29-ka Juun 2025. Waxaan barnaamijkana caawa idinkugu hayaa Firdhiye oo xilligan ay u harsan tahay 38 maalmood. Doorashooyinka maamulka Khaatumo xilligaasi ma ku qaban doonaa? Warqaddii maantay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ee lagu shaaciyey in markaasi SSC Khaatumo la dhammaystirayo maamulkeeda, shirka 10-ka Julayna markaasi loo ballansan yahay la dardargelinayo. Qodobada kale aan barnaamijkana idinkula wadaagi doonno waxaa weeye: sidee ayuu damaca madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu u jaangooyey Puntlandtii 98, iyadoo xilligan xildhibaanadii mataqaana aan dhehe siyaasiyiintii Warsangeli ee xildhibaanadooda lagu xuli jiray Boosaaso iyo Garowe ay quudaraynayaan ama ay doonayaan in Laascaanood lagu soo xiro? Waana nimanka gadaal ka riixaya in kuraastii Warsangeli ee shanta ahaa lagu xulo Laascaanood, maadaama Siciid Deni uu ku beddeshay 35 xildhibaan oo beesha Isaaq ah. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Ninkii haddeer hadlay ee muuqaalka hore aan idinkula wadaagay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka SNM. Dad fara badan ayaa ku kala aragti duwanaaday inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada SSC Khaatumo. Dadka aad iyo aad u dhaliilsan waxa ay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif uusan weli daahirsamin oo markaasi aan waxba lagu aamini karin, halka kuwo kalena ay soo jeedinayaan in markaasi xilligaasi ay duruufi jirtay, Cabdirasaaq Khaliifna markii dadkiisu ay tashadeen oo dhinac ka raacay, sidoo oo kalena uu halgankii taageeray, isaguna ahaa ninkii diyaariyey dacwaddii SNM ee loo gudbiyey beesha caalamka, sidoo oo kalena xilli ay adkayd dadkiisa dhinac ka raacay. Aniga mowqifkaygu waa cadyahay. Mowqifkaygu waxaa weeye in dadka reer Khaatumo anigu aan ku faraxsanahay maantay in muddo kooban kadib ay doorasho u dareerayaan. Siyaasi kasta mataqaanaa ay aragtidiisana uu xor u yahay. Muhiimaddu qofku ma ahan taariikhdiisii hore in lagu qiimeeyo ee waa waxa uu qabanaya hadda in lagu qiimeeyo. Dadka iyo bulshada iyo xildhibaanaday u taallaa qofkay dooranayaan. Laakiinse waxaan qabaa in dacaayadaha aan salka iyo raadka toonna lahayn ee mataqaanaa la rabo in qof kursi looga dhacsho in la iska daayo. Cabdirasaaq Khaliif haddii uu shalay SNM la joogay, maanta reer Khaatumo weeye. Qaabkii uga soo baxayna waa la garanayaa. Waxaan qabaa in la ixtiraamo xorriyadda qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed isa sharici karo, mataqaanaayey farahana laga qaado. SNM maamul argagixisaa buu ahaa, waa sida shabaabka oo kale ah. Waa lala soo shaqeeyey, shabaabkana dad baa la soo shaqeeyey. Waxaa markhaati ka tini ninka la yidhahdo Robow uu ka mid ahaa shabaabkii qarxiyey mataqaanaayey isheg magaalada Muqdisho Shamow, maantana wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliya. Ma jirto meel ay Soomaaliya isku xisaabisay. Dhammaan kuwii dembiyada galay oo dhan xilal bay hayaan. Cabdirasaaq Khaliif waxaan markhaati ka nahay in xilli ay adkayd xaaladda uu dadkiisa dhinac raacay. Marka waxaan leeyahay qolyahaas u soo jeedinaya, war wuxuu rababa ha ahaado, dee dadka reer Khaatumay u taalla hadday dooranayaan haddaysan dooranayn, dacyadaha la joojiyo. Doodaas halkaasaan dhigaya. Madaxweyne Firdhiye waxa uu hortay 38 maalmood. 5 Agoosto 2023 baa la doortay, waxayna ku eg tahay muddaxileedkiisu 5 Agoosto 2025. Dowladda federaalka warqad baa ka soo baxday maantay. Warqadaas waxaa lagu sheegay in 10-ka Julaay shir la qaban doono, shirkaasina mataqaanaayay lagu dhammaystiri doono maamulka SSC Khaatumo. Siduu Firdhihii horey u sheegayna waxa uu yidhi marka shirkaas la qabto oo maamulkaas la dhammaystiro ayaa doorashada qofkii hanka leh uu tartami doonaa.
Deegaanada tan ay wada yeelanayaan innagoo ka duulana baaqaas Madasha qaranka ka soo baxay, waxaa laynooga baahan yahay in aynu shirkaas si mug leh ugu diyaargarowno, u martigelinno, u qaabillo ergooyinka iyo xukuumadda iyo inta ka soo qaybgelaysa intaba. Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa horraanta bisha Julaay ee foodda inagu soo haysa. Marka uu gebagaboobo, waxaynu gudageli doonnaa doorashadii madaxdii ama hoggaankii maamul goboleedkaas ay wada yeelanayeen deegaanada aan soo sheegay. Ciddii markaa hanka hayo hoggaaminta maamul goboleedkaas iyo ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto taabagelinta maamul dhammaystiran waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo himiladiinna ha idiin rumowdo, aynu ka dhabayno in aynu meeshii aynu shalay joognay ka dhaqaaqno, aynu geediga meel caana leh oo doog.
Su-aal baa ka timid markay shirkii baa la qabanaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo lagu dhamaystirayay 8-da Agoosto, 5-ta Agoosto doorasho ma la qaban kara? Aniga ila ma aha. Firdhiya kelmaduu isticmaalay maxaa ku jira? Quudarayn muddo kordhin. Wuxuu rabaa in muddo kordhin uu helo. Hadalladiisana waxaa ka muuqata marka maamulkaas la dhammaystiro qofkii han leh ha isa soo sharaxo. Marka halkaa waxaa iga muuqata ujeedo uu ka dhex leeyahay ama uu ma rabaa uu doonayo in mataqaanaayay muddo kordhintaas uga faa'iideysto shirka Julaay 10-keeda la qaban doono, kaas oo mataqaanaa lagu dhammaystiri doono maamulka SSC Khaatumo mataqaanaayay dhismihiisa. Haddaba waa laa shak Firdhiya wuxuu doonayaa muddo kordhin, halka xildhibaan dadka siyaasiyiinta ah ee xilligan iska soo xaadiriyay Laascaanoodna ay doonayaan doorasho, Firdhiyana uu doonaya muddo kordhin. Halkaas waxaa ka jirta isfaham darro, laakiinse waqtigeeda ayay soo bixi doontaa, kamana hordhacayno. Siyaasiyiinta Cabdirasaaq Khaliifi ay ka mid yihiin waxay doonayaan doorasho in la qabto, halka Firdhiyana uu rabay inuu uga faa'iideysto shirarka socda ee wasaaradda arrimaha guduhu ay wado ee dhammaystirka inuu muddo kordhin siyaasadeed halkaas uu ka helo, looguna daro sanad ama 2 sano in loogu daro ayuu doonayaa. Halkaas ma rabo markay inaan ka hor dhaco, waqtigeeda ay soo bixi doontaa. Villa Soomaaliya ujeeday leedahay. Firdhiya wuxuu leeyahay muddo kordhin, Villa Soomaaliyana ujeeday leedahay. Villa Soomaaliya waxay ka faa'iideysatay dhammaanba qaladaadkii Siciid Deni uu galay. Warbixinta marka qaybta hore waxaan idinkula wadaagay sidee damaca iyo hunguriga waalida ah ee Siciid Deni uu u bedelay ama doonistiisa Xamar ee 2026 u bedeshay Puntlandtii la aasaasay ninteed. Waan caddaynaya. Siciid Deni SSC Khaatumo markii kumeelgaarka loo aqoonsaday oo howluhu ay socdeen oo weliba Puntland loo yeeray oo weliba waraaqaha loo diray oo wax walba loo diray, waa uu ka gaabsaday. Sababtuna waxay ahayd inuusan juub u furin oo xarig jiid u dhiga Khaatumo inta laga gaarayo doorashada 2026. Wuxuu markaas qorsheynayay in 10-ka xildhibaan ee Dhulbahante oo lagu xuli jiray magaalada Garowe uu xusho oo Xamar la aado. Balse waxaa arrintaasi ku fahmay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Dhulbahante ee Xamar jooga, iyagoo markaasi dardar geliyay dhismihii maamulka Khaatumo. SSC Khaatumona intay mariyeen habraacii maamul dhismeed ay markaas si cad u sheegeen in kuraastooda Laascaanood lagu xuli doono. Ilaa iyo xilligan qaladkii uu galay xilligaas iyo xarigjiigiisii iyo mataqaanaayay iskhaafintiisiiba waxaa ka faa'iidaystay dowladda federaalka. Tima Cadii Bidhaan baa ka faa'iidaystay. Habeenkii lagu dhawaaqay dhismaha SSC Khaatumona oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood ka hadlayna, ninka la yiraahdo Bidhaan wuxuu ku soo qoray boggiisa gaarka ee Facebook: "Way dhammaatay xildhibaano Garowe lagu boobo, hadda kadib kuraasteenna Laascaanood baa lagu xulayaa." Damiciisa iyo hungurigiisa xilligaas iyo inuusan dadka la tashan yaa ka faa'iidaystay? Federaalka. Markaas wixii ka dambeeyey markuu arkay inay gacantiisii ka baxday ee xildhibaanada SSC Khaatumo, cabaad iyo oohin iyo diiditaanka jiritaanka SSC Khaatumo la soo istaagay, wuxuuna u tuurtay dhanka Somaliland. Waa isaga ku dhawaaqay in Somaliland ay walaal yihiin, wax cadowna aysan u dhaxayn, Puntland iyo Somalilandna aan loo dhaxaynayn, isku socodka iyo ganacsigana la furi doono. Muxuu rabaa? Maadaama 10-kii xildhibaan oo Dhulbahante ay dhaaftay 35 xildhibaan oo Isaaq ah, in Cire uu la karkariyo oo la siiyo, laakiinse kama fakerin saamaynta ay yeelan doonto.
Cira wuu tuurtay, wuxuu yidhi ma diyaar baa gobolka Sanaag iga tanaasul. Warqad buu u qoray, gobolka Sanaag buu uga tanaasulay. Gobolkii Sanaag markuu ka tanaasulay, wuxuu islaa 35-ta xildhibaan ee Isaaq ka jar 10 xildhibaan, 46 xildhibaan way xildhibaanada senatarada federaalka Puntland, 10 xildhibaan oo Dhulbahantaa ka jar, 36 soo maaha, 66daas le aad Xamar. 66dii shantii xildhibaan ee Warsangeli muusan kasii fikirin saameynta ay yeelanayso damaciisa waalida ah ee doonista Xamar, kuraasta Xamar say u jaangoynayso siyaasadda kama fikirin. Marnaba isma oran war gobolkii Sanaagna maxaa dhacay, isma oran kuraasta Warsangeli ee Sanaag ee Sanaag ee Boosaaso lagu culi jiray maxaa kaaga qorshaysan dadkiisu, isma lahayn Warsangeli baa kacaya. 35 xildhibaan oo Isaaqa waa helay, 36 xildhibaan oo Puntland wuu ku tashanayay, shan baa ka go'day. Siyaasiyiintii Warsangeli dowladda federaalka futada la galeen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa maadaama Dani uu gobolkii dayacay oo halkaas ka baxay oo dantiisii uu u jihaystay oo kuraas uu rabo, annagana kuraasayda Laascaanood baanu rabnaa. Wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya ka mid ah Jamaal Maxamed Xasan iyo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo aad uga xanaaqay heshiiskii Dani uu la galay Ciro. Maxay sameeyeen marka siyaasiyiintii Warsangeli? Dowladda federaalka futada la galeen, iyagaa qeyb ka ah hadda abaabulka ergooyinka mataqaanay magaalada Laascaanood. Waana khilaaf ka soo bilowday markii Dani u tuurtay Somaliland. 35 xildhibaan oo Isaaqa uu raadiyey waxay gacantiisa ka saartay 15 xildhibaan oo Harti ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Buur Madow oo uu keenay Garowe waxay Dani gacantiisa ka saartay isimadii dhaqanka beelaha Warsangeli iyo Suldaan Siciid. Waa marka aan ku leeyahay Dani tallaabooyinka uu qaadaya wuu iska qaadaa ma ahane kama dambaysa aragti macquul ah. Wuxuu islaa Xamar aad mataqaanaa sidii 2022 dadka reer Puntland kuma fahmi doonaan, iska aad meesha oo mataqaanaa waxaagan iska boob, laakiinse ma uusan ka fakirin waxa ka dhalan doona khatarta. Dhammaanba si fiican ii dhegeysa Soomaaliya, dhammaanba xaaladda maanta ay Soomaaliya ka jirta ee ka taagan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sabab u ah. Burburinta Xasan Sheekh maanta Soomaalidu ma ka cabaadaysaa? Iyagaa sabab u ah. Burburka maanta ku yimid Puntland 98 Dani baa sabab u ah. Kullina waa damaciisa weeye, waalida ah, waa iimaan beelnimada waalida ah. 10 xildhibaan oo Dhulbaanta baa gacantiisa ka baxay. SSC Khaatumo dowladda federaalka baa nagala hoos baxday. Wuxuu u booday Isaaq, 35 xildhibaan buu ka doontay, gobolkii Sanaag baa gacantiisa ka baxay. Markaasaa meel walba waxaa lagu soo qoraya kooxihii Dani taageersanaa. Wallaahi saamayntii waan u xiisnay saamayntii Somaliland ay ku lahayd Sool iyo Sanaag, waayo xildhibaanada Dhulbahantiya Warsangeli Garowe ama Boosaasaan ku boobi jirnay, lagumana Somalilandna waxay haysatay mataqaanaa Laascaanood, ilaan xildhibaano laguma xuli karo, Buuhoodlana laguma xuli karo, gobolka Sanaagna laguma xuli karo. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka noocaas u fakaraya waa taageerayaasha Dani. Maxay masiir umadeedoo intaasoo dhan u hagardaameynayeen? Waa kuraas weye. Waxaan cabsi ka qabnaa marka in kuraasta gobolka Barina lagu doorto Laascaanood. Sababtana waaba ujeedaanba hadda ciidanka gobolka Bari difaacayay markhaati baa maanta ka aydayeen iyagoo jajaban oo weliba dhaawacyo ah inay waddadii cusbitaalka Boosaaso hormaraysa ay xirteen. Howlgalkii lagu jiray iyo halgankii lagu jirayna uu Dani ka jihaystay oo dantiisa shakhsiga aaday. Marka waxaan mawduuca horey baa idinkula wadaaga, waxaan idin idhi sidee damaca waalida ah ee Siciid Deni u dhalan rogay Puntland 98, seebuuna saamayn ugu yeeshay siyaasadda 2025 ee Soomaaliya xilligan ka taagan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Dhammaanba waa qaladaadkii Dani galay weeye wixii ka dhashay. Wax kasta oo soconaya iyo natiijo kasta oo maanta taagan waa qaladaadkii Siciid Deni ee dhacay. Markuu Maxamuud Maxamed Indha Yare uu gadaashiisa taagnaa oo uu lahaa Somaliland mataqaanaa waa walaalaheen, mataqaanaa isdhexgalkii baan rabnaa inuu isku furmo, kama fakerin shanta xildhibaan ee Dhulbahanta ee markaa qalbigiisa waxaa ka guuxaysa 35 xildhibaan oo Isaaq ah. Waxaan ka wadaa shanta xildhibaan ee Warsangeli ee Boosaaso uu ku culan jiray kama fakerin. Nimankii mucaaradka ah ee Warsangeli oo Dani ku kacsanaa baa dareenkii shacabka kala wareegay. Shacabkii Warsangeli waxay dareemeen in cidlo la taagay, waxay dareemeen in kastamkii inta la soo qaaday Boosaaso duleedkeeda la dhigay, waxay dareemeen in imtixaankii Somaliland laga qaadayo. Markaas waxay dhaheen dee Puntland ba nama difaacayso. Maxaa marka dhacay? In xildhibaanadii Warsangeli iyo siyaasiyiintii mucaaradka ah ee Xamar joogay ay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan shantayada xildhibaanna waxaa lagu xulayaa magaalada, waxaa lagu xulayaa Laascaano. Odaygii waabaa ku baryey, wuxuusan filayn baa ku dhacay. Dhuusa waxa uu moodayay baa xaar ku noqday. Markaasuu cabaad Hogayo ba'ayay. Haddana wasiiradiisii waxay leeyihiin Somaliland cadow uma naqaan, Khaatuma ma jirto, Puntland weeye. Haddana maxay ku leeyihiin? Gobolkii Sanaag amaradeennu kama shaqeynayaan. Bal adigu isqabadsii. Somaliland cadow uma naqaan, Khaatuma ma jirto, waa Puntland, gobolkii Sanaagna amarada iyadu kama shaqeynayaan. War haddaad ila yaabaysaan Soomaaliya, intaasoo codba waa idin tusaya, ila dhegeysta. Kan waa wasiirkii cadaaladda Puntland, ila dhegeysta.
Somaliland waa cadow uma naqaano, waa dad walaalaheen, waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Somaliland cadow uma yaqaan buu yiri. Kanna waa wasiirkii warfaafinta Puntland, ila dhegeystay Caydiid. Khaatumo ma jirtuu leeyahay, waa Puntland.
SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Laguma kala bixin, meel loogu kala baxay.
Kanna waa wasiirkii waxbarashada ee Puntland, wuxuu ku leeyahay gobolka Sanaag amaradeenu kama shaqaynayaan, Warsangeliga gobolka Sanaag jooga Somaliland la shaqaynaya, ila arka.
Madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah. Waxay u baahan tahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshadana, markii guddoomiyaha golaha wakiiladu gobolka lagu maraayay kormeerka waagi dhaweyto, waa u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas talo lagu midaysan yahay ha laga soo gaaro, annaga doorka iyaga waa ka qaadanaynaa intii aan ka qaadan karno.
Isku aye, bal adigu saddex wasiir aan isku aragti ahayn ka war. Laba wasiir waa isku aragti, midna isku aragti ma aha. Marka maxaa kuu baxay? Dadku inay tashadaan. Nimankii Warsangeli ilaa siyaasiyiin bay dadku leeyihiin. Dadku inaadeer saad saa fiiri, dadku 9 bilood bay ku dhasheen, Ilaahay caqli buu geliyey. Qaabka adigu aad rabtay inaad u noolaatid bay rabaan inay u noolaadaan. Dani wuxuu waxaasoo dhan uu samaynaya waa kuraas Xamar ah 2026. Dantii dalkan loo dhaariyey, axdiqarameedkii Puntland wuxuu ka doorbiday wax ka hor imaanaya axdiqarameedkii Puntland. Puntlandba waxaa loo aasaasay in Somaliland laga hortago damaceeda isballaarinta. Tiibuu heshiis la galay, wuu ka baxay heshiiskii iyo axdiqarameedkii. Maxaa dhacaya marka? Xildhibaanadii Warsangeli inay dadkii siyaasiyiinta iyo caqliga lahay waxgaradka inta tashadaan ay dhahaan xildhibaano kuma siinana, Isaaq u doono. Maxaa maanta gacantiisa ka baxay? 35 xildhibaan. Waxaa gacantiisa ka baxay 15 xildhibaan, 25 xildhibaana usoo hartay. Maya, 20 xildhibaan baa usoo hartay hadda bas. 35 xildhibaan oo Isaaqu ku tashanayay, 15 xildhibaan oo hartiyaa gacantiisa ka baxday. Waxaan maqlayay xataa Dashiishe nimankii mataqaanaaye Moora Case oo iyaguna mataqaanaaye Axmed Harti ka tirsanaa, beelweynta Axmed Harti, oo iyaguna raba inay xildhibaanadooda ku xushaan Laascaanood, oo xaragaan arkayo maanta Laascaanood taagan. Muxuu dadka ugu sheekeynaya marka? Warsangeliyo bahmajeerteen baynu isla nahay, Maakhir baa tihiin, salaadiintii baa tihiin, mataqaanaaye Dhulbahanta waxba ma wada yeelan kartaan baa la isla soo taagay. Okay, hadalladaada bal aan qaabkaan rabno u dhigno. Puntland iyo Somaliland wax ma wadaagi karaan? Maxaa Puntland iyo Somaliland isku keenay? Ma ka jawaabi karaan. Afkaa juuqda gabaya. Maxaa la qarinayaa? Danta dalkan laga leeyahay. Dalka danta laga leeyahay Warsangeli waa in kuraastooda Xamar lala aado. Laakiinse haddii Somaliland la wareegaysa iyo hadday Somaliland baran qabsanaysa waxba kama gelin, hadday imtixaan ka qaadaysa waxba kama gelin. Waa sababta aan kuu leeyahay Siciid Deni damaciisa guracan ee Xamar waxa uu gacanta shalay ka saaray buuraha Calmiskaad oo Daacish baa noo soo gashay 2021, maanta inay Sanaag ayuu gacanta ka saaray. Kulli waxa ay arkaysid iyo dhacdo kastoo xilligan dhacaysa waa natiijada qaladaadka Dani. Dowladda federaalkuna fursadba gafi maysaba. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu 15 xildhibaan ay halkaa kala baxayaan. Meeshan musharaxiin baa is haysa, musharax Xasan Sheikh iyo musharax Dani, wax axsaana la iskuma samaynayo. Xasan Sheikhna markuu arkay inay ninka xaaladda ku cuslaatuu ka gulaya. Laascaanood yaa kala hoos baxay isaga? 10 xildhibaan oo Dhulbaanta buu halka kala baxay Xasan. Gobolkii Sanaagna yaa kala hoos baxaya? Xasan Sheikh. Isagiina xaggee taagan yahay? Dadkiisii aawey? Yaa dadkiisii kala hoos baxay? Xasan Sheikh baa kala hoos baxay. Kulli waxa waa damacyo guracan wey isagu samaynay. Ma kula tahay Daniyo baran fariisan lahaa oo Laascaanood maalintii imaan lahaa in Xasan Sheikh saamayntaas yeelan lahaa?
Dhammaanba kullu fidma cindi geel, qalad kasta oo dhacaya isagaa mas'uuliyaddeeda leh, khalad kasta oo dhacaya. Markaas hadda waxaa la qorayaa Warsangeli dastuurka Puntland buu ku jiray, Warsangeli dastuurka Puntland buu ku jiray, maxay uga baxayaan? Oo hadday dastuurka Puntland ku jiraan maa Somaliland laga difaaco? Maya, Somaliland cadow uma naqaan, walaalaheen. Hadda saas ma ahayn. Haddee axdi qarameedkii 98 lagu aasaasay waa kow in laga hortago isballaarinta gooniyo goosadka iyo in dowladda Soomaaliyeed la raadiyo, waa intaas. Intiina waajibisay. Yaa marka sharci darro ku socda adiga ma rabta inay sasaxdid? Maya, waxaan dhagihii waa dhaga barjoogday. Waxaa Ilaahay kuu muujinayaa kursi Xamar yaalla, dantii reer Puntland kursigaas uu dayacay. Waa sababta aan kuu leeyahay ninkan Puntland inay ka dambayso uguma talagelinba, inuu burburiyo ugu talagalay Puntland kow ka dhigo, uguma talagelin Puntland inay ka sii dambayso. Waa xaqiiqada rasmiga. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, xaalku halkaasuu marayaa. Dadka reer Puntland waxaa looga baahan yahay inay haddii caqli haray oo ma taqaannaa xataa damiir haray in la isugu yimaado. Markasta waan ku celinaynaa in talada la isugu yimaado, ma taqaannaa dhexda la dhigo. Maanta Mudug baan arkay waraaqa laga soo saaray gobolka Mudug, isaguna raba inuu isbuucan aado isku soo sawiro. Gobolkii Barana ciidamadii waa u jeedeen, Nugaanla xaaladeeda waa u jeedeen, gobolkii Sanaagna waa u jeedeen. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Iimaan la'ida weeye damacyadiisa ku raacan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dowladda federaalka iyo ma taqaannaa SSC Khaatumana dadaalada ay hadda wadaan waan soo dhaweynaynaa. Xaqiiqadii waa la isla fahmay, xaqiiqadii waa la isla fahmay. Dad baa waxay ku doodaan Xasan Sheikh waa cadow. Xasan Sheikh hadduu cadow yahay oo Cali Xoosha kuwa la shaqeynaya Xasan Sheikh ay cadow yihiin, Siciid Danina waa cadow. Marka reer Puntlandow, cadowga reer Puntland ee shalay maxaanu madaxweyne uga dhiganay? Ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Haddii Xasan Sheikh lala shaqeeya cadownimo ay tahay oo maanta Xasan Sheikh uu Hawiye yahay oo cadow yahay, Siciid Deni maxaynu madaxweynaha Puntland uga dhignay? Soo wasiirka qorsheynta uma ahayn 2014, 2017? Siciid Deni wasiirka qorsheynta federaalku ahaa, dembiyadii ugu cuslaa Puntland ka galay, Gaalkacyuu ku soo duulay, dhiiggii Lookito waa qubtay. Xataa dagaalkii Suuji Garmaal ka dhacay 2016 kama dhiidhin. Diyaaradii qoryaha bilaa qarxiyaha waday isagaa soo dhiibay. Markii la damcin dagaalkii la galaan mise waa bilaa qarxiye. Wuxuu ahaa ninkii fagaarayaasha la taagnaa Puntland loo joojin mayay, Cabdiweli qol buu ku xiran yahay. Hadda intii buu samaynayaa ma taqaannaa Cali Xooshna, intaad shalay samaysay buu samaynayaa, berrina madaxweynaha Puntland buu noqonayaa. Ma ummadda caqligeeda lagu ciyaaraya? Ma haddii cadow lala noqonaya Xasan Sheekh qofkii la shaqeeya, adigu ma cadow noqoti? Maxaa cadow u noqonayso? Madaxweyne Puntland kamaada noqon. Waa laba wajilanimo. Wareedha meel uu u dhaqaaqa male odayga meel uu u dhaqaaqaaba yaraata male. Wax kasta oo ku dhacayana isagaa mas'uuliyaddeeda leh, waana wuxuu horey uu sameeyey. Haddii Xamar loo niikiyey, Xasan Sheekh weliba loo niikiyey isagoo duulaan cadnugu ah oo Gaalkacyo ku soo duulay, buu Ilaahay Buurtilo Galmudug ka dhigay. Laakiinse waa iska difaacnay haddaan reer Puntland nahay. Fagaarayaashana codadkiisi waa yaallaan YouTube, Puntland loo joojin mayuu leeyahay. Maantayna waa kana waa cabaadaya. Macnaheedu waxa weeye marka Xamar ay dantaydu ku jirto waa caadi, laakiinse markay dantayda ka shaqaynayeen waa cadow. Adeer, taasi ma shaqaynayso, taasi ma shaqaynayso. Waa la isfahmay. Ha lugaha meel isugu duwo, lugahan meel isugu duwo. Berri isbuuc kadibna Xamar markuu aadaya, Xamar waa caasimadii Soomaaliya, haddana waa Talaabiib. Waa la isfahansan yahay. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.